Dadka Maamalyuun qabiil difaacay leedahay, Maama Faranka qabiil difaacay leedahay.
Baa tiriyo cid walba cayo. Fiiri horta, anigoo gabar ah oo maama Malyuun ah, inaan horta qof geesiyada ahay. Daahir wuxuu buug ku qortay oo taariikh gashaday inay Maama Malyuun tiri waxaan ahay Hawiye oo saanaan ka ahay oo Reer Maxamed baa noqda. Horta hore intaasa aniga taariikh iigu filan. Adigu hadday taas taariikh kuugu filan tahay inaan anoo gabar ah adiguna aada igu faanaysid inaan idiin soo galay, horta intaasaa taariikh iigu filan. Weligaana waa wadanaysaa.
Horta Maamalyuun oo ku salaamaya 40%. Horta Maamalyuun, adigana ima necbid, ana kuma necbi, kuma necbaad doono, sababtoo ah
Ceebna ma ahano, weligeedii allaheed baa gabdhuhu geli jireen, laakiin gabdhihii yaryaraa oo habeenkii qolkii baa maanta iga gar helay. Waxay iiga gar heleen habeenkii adaana soo dhaweeyey, eedadayo naga weyn baad ahayd. Markii aad tiri soo gal reerka baanu anaguna soo galna. Haddana waxaan maqalna reerkii waad ka baxday, maxaa noogu soo sheegi weyday? Marka intaasaa horta anigana la iiga gar helay. Qofkuna gartiisa waa qaataa. Qofka rag geesiga waxaa lagu yaqaanaa inuu runta qiro, beentana iska daayo. Qof walbana waxaan kula dardaarmayaa, runtu hadday muro ka kharaar tahay, runta ha la ogolaado. Anigu wiilkan meesha fadhiya 1100 qof baa daawanaysa oo Daahir Calasow ah. Horta col baan nahay, heshiis ma nihin hadda, laakiin waa dhakhtarkii aniga i daaweeyey, waa dhakhtarkii xanuunkii la igu riday anoo caruura, dhakhtarkii iga daaweeyey weeyaan Daahir. Anoo ka maqanna waa u sheegaa, asagoo hadda aan colnahay oo aan wada joognana oo dhagahaan ugu shubayaa, maalin walbana cajaladahan duubuu maqlaa. Idinkuna hadda ogaada, mana inkirayo mana bahalkeynayo. Iskuul baan aaday, wallaahi waxaanan iigu dambeysay high school markaan dhigan jiray aan xasuusan jiray baan oo aan intii dambe oo dhan walaaqay oo dhan baa igu soo degay. Marka waxaan kuu sheegayaa Daahirow, anigu horta hore dhakhtarkayga ma jeclaan karaa masaa nibcaan karaa? Horta nacaybku waa doqonnimo, laakiin anigu heshiis kulama ihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad iga daaweysay xanuun igu ooli jiray waqti dheer, inaad iga daaweysay. Intaas baa iyadana kasii fiican inaan wax sheegtay oo haddana aan sheegtay. Macna ma sheegaysee, tanaa ka qaalisan tii aad tiri. Tan meel ku qoro, weligaana waa wadanaysaa.
Horta Maamalyuun oo ku salaamaya 40%. Horta Maamalyuun, adigana ima necbid, ana kuma necbi, kuma necbaad doono, sababtoo ah waxaan waa just for fun weeye, waa media entertainment wey. Adiguna noqon maysid mataqaanaa Hawiye oo qofku dee qabiil uu ka dhashay. Laakiin markii for funka laga hadlaayo, dabeecada annaga iyo Daaroodka aan kala duwannahaa jiro oon anigu u ololeeyo. Weliba aniga maanta farxaday i tahay inaad tidhaahdo waxaan ahay gabar reer Maxamed oo odow oo reeraa oo sacada, inaad tidhaahdo oo maanta aad qaadatay abtisayga, anigoo ku faraxsan oon ku faana. Laakiin Daaroodkii ayagu way ka naxayaa inaad tiraa gabar waxaan ahay ilaahay kuma soo Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Majeerteena oo Baciidyahana oo reer Wacaysa oo Laangaab ah, weliba hoose Aadam iyo qoladaad ayagu waxaasoo dhan
Ku soco.
Ayaga waxay u arkaan kuma ogola, kuma faraxsana. Allah waa ku faraxsana marka.
Horta Daahirow adeer, Daahirow adeer, horta Daahirow adeer, way ku ammaantay. Horta aynu horta aynu sirro dhegeysano.
May, horta maamada yaa
Afna ima caayiyo, ukaadi, ukaadi.
Dhegeyso, meesha hoose tirahdo Laangaabka waxaas kaa tirahdo, Daaroodka waxaa la rabay inay ku farxaan oy gabadhooda kuu arkaan oo ay ku garab joogsadaan, laakiin waad ka weysay. Waana kuu sheegaa, waa hirtig wey, kama helaysid. Qari qari qari, maxay u tiri waa lay kufsaday, maxay u tiraa sidaa hadda ka hor? Horta qofka hadduu fiiri, haddaan inta soo nimaado aan xasuusto hadda ka hor maxaa waxaas ii tiri, horta qofkaas gob ma ah. Qofku waxbuu ku dhihi karaa, qofku waxbuu dhihi karaa, qofka dhibtiisa dhib sheegi karaa, qofka xaquusu ka hadli karaa. Aniga adiga was qabanaynaa. Haddaa ila timaado sheeka aniga cunto badan bax baan ku leehay, adna haddaan ku leeyahay bax baa ileedahay, waana ku saxanta, waana ku saxana. Ee hadda ka hor bax maxaa ii tiri, maxaa iigu diiday fikirkayga? Meelay ka shaqaysa adduunyada male. Marka annaga waxaan u taagannahay haddii ay hadda ka hor Maxamed Xajiraa, Ilaah u naxariistay, Waxaa laydin dhihi jiray Xaabsada Dhulbahantaa waa ka goota Somaliland, wuxuu u galay Cabdullaahi Suule uu u galay iyo Puntland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi ay Majeerteen iyo Cabdullaahi soo hayaan Xaabsada 3 bilood, nimankaas libintay leeyihin waa niga xaniya badan yihiin. Hadday soo hay waayaan anaa ka xaniya badane, ha ii qirtaano. Aniga hadda waxaan leeyahay, haddaad la soo joogto Daarood oy 3 bilood igoon ku caayin, oon ku abuusin, oon ku dhihin waxyaal maxaa u tiri qari, oon ku hagran, oon libintii mataqaanaa taalaa aan sheegin, oon ku ammaanin, haddaad la soo joogto ood ka nabad gasho aysan kaa oohin, horta Daarood waa iga fiican yihin, waana iga qabiil fiican yihin, haweenimo ka fiican yihin. Haddayse uun adiga gorontaada ku dhegaan oo kelida tirahdo inta luuq kuu soo galay commentiga kugu caayaan oo aad tiraahdo war waxaan balaayaha la joogto, ogow inaan ka dad fiicanahay, inaan ka dub fiicanahay, inaan ahay qof un u samaysan in uu qofka maalintaas la xifaabtamo, wixii ka dambeeya uu sax xasuusan wixii qofka dhex maray. Waana ka baxa warka.
Fardi baxaa hadda, ma kuu fardi baxaa? Runtaan ku anigu horta been ma aqaano. Ilaahay baa horta anigu Daarood iyo waxaas ma qoro. Ilaahay baan ku dhaartay, hal bil baan u malaynayaa, hal bil bay ahayd, hal bil iyo maalmaan idinla joogay. Hurdadii aan seexday bishii aan la joogay Hawiye inaanan waa aan seexday aana garanaynin. Maalintaan kusoo noqday Daarood baa qarow iigu horreeyey oo fakar xumo fakar iigu horreysay oo istarays oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhegaysta hadde, wallaahi bilaahi waa runta. Anigu aakhir anigu meesha anaa telefoonkayga iskale, internetkaygana anaa iskale. Daaroodna waxaasna ma qoro, factigan kuu sheegayaa, ma fahantay? Kuwii duubayaashana waa noo jooga, ilaa kuwaasaan naga qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2017kii baa dawo depression iigu dambeysay oo aan qaato. Waagaan soo galay baan idhi Zolofkaasaan qaataa, waagaasaa iigu dambeysay. Ilaahay baan ku dhaartee, maalintaan idinka soo baxay haddeer maalin dhaweeta life anoo ku jira uu yidhi gitaarkii baa ila jooga si daawadiisa kuu noqota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaan kusoo laabtay baan dawadii depressionka bilaaba. Aniga depressionka dadka ceebta u qaba ma ihi, dadka waxaas beenta sheega ma ihi. Daaroodku waa cadaab, weliba Daarood yaanan afka ku wada dhufanine, Ma Jeerteen. Dee qabiil horta lagama bixi karo. Maandhowta waxaan idhi Daar Calasow markuu dhintaan Hawiye kusoo noqonayaa baan idhi. Waxaan sameeyaan garan waaya, xagge u cararaa hadday sor. Marka ma Daarood ma oranayee, Ma Jeerteen waa cadaab. Gabar ka dhalatayna qoslina mayso, farxina mayso, midda aamusanna ciil bay la aamusan tahay. Anigaan wacwaclahoo qaylinayo, maalina sii ordaaye, maalina soo ordaayena, xiniyo ay gubaaya. Haddaan soo noqdona balaayaan u soo noqday, haddaan sii socdana dhiig baas oo igu jiro. Marka wax laga sheego kuwii aan kasoo cararay, marka wax laga sheego baan kacayaa. Cabdulaahigaanan maanta qol ku wada jirno isaane dhiiggaasna iskama miiri karo. Idinkuna Daarood iyo hadalhayntiisa dayn maysaan. Marka waxa weeyaan runtaa laguu sheegayaay, Ma Jeerteen meesha aad ka soo gaartid karbaash, karbaash ma ahani, naaraha u dir. Anigu horta kama tegayo, balaaya ha ka tagto. Haddaan ka tagana kama maqnaan karo oo idinkuna aamusi maysaan. Aniguna dhiiggii layga miiri waa waagaan Hindiya aadaan xoogaa dhiiggaygu soo qaboobay in waxaan u qabay wixii iga baaba'een. Haddadaan gabar baa dhegan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, hameenkaa tiri Maama Malyuun raalli ahaw oo igu wada dhegdhegeen, anaguna waa cimaamadaynaa, anaguna waa cimaamadaynaa ay dhaheen bay cimaamada ay cimaamadaan iska daaye. Gabar xunoo finaaqahoo reer bicidyahana. Marka anu caqligaygaan qabaa, guray wacays baanahay, laangaab baanahay. Markaan lahaa gabar laandheeraah oo diini qurxyadii ah baa waxaa loo qabtay game loo dhiga. Waa gabadha hadda kulligood ay loogadeeda wada wataan. Saddexdan beri meel aan marayo iyo meel aan joogo midna isma ogi. Maalintii la yiri ha loo qabto bay kulligooda dhan soo baa gabadhaas la soo dhejiyey. Marka xaggee
Waa kay xaraare, baastarka kay xaraare, waxaas waa baastarka kay xaraare. Kaasaa kaasi kaa
Kay xaraare weeye. Waa baaster.
Waa baastarkaasi gumeedka.
Reerkooda reer Samantar baa idhegaysta, waxbaan ku barayaay. Horta reerkooda reer Samantar baa la dhahaa. Raggoon ragga fuulinin bay ragga fuuli jireen. Waxaa la oran jiray balaaya sirey, maanta duubo intaas, balaaya sirey, balaaya saliidey, balaaya reer Samant, waxaa la dhahaa balaaya sirey, balaaya reer Samantarow, balaaya saliidey, ilaa waaba jurduq, waa wacallo futada iska wada fuulaan. Kay xaraaro weeye oo munaafaqa ninka ka shaqeeya sheekadaas.
Soomaada garanin qof markaan arko loogadaas wata dhiigga igu kara. Marka maxaa la iiga kaa xigsanayaa? Haddaad waa runta, waad ii ogoshahayo, libin baa ii ogoshahayo. Qol daa Majeerteen saaran yahay, gabar xataa inay hadasho looma ogola. Inay qooro xunxun oo jilicsan oo qabow iyo futo buuran afka kaa saaraan bay rabaan. Nacallaa waridkiin ku yaal kutub oo karbaash xaaraanta xaaraanta dhashay ay badantaa fardi ku raaxayso.
Adkaatay, adkaatay.
Fiiri qaladkan ku sheegay Maamulyo, qaladkan ku sheegay. Fiiri dadka qaladkay faham taqaanaa. Aniga Daahir Calasow wax fiicanna waa leeyahay, wax xunna waa leeyahay. Wax xun waa sameeyaa, wax fiicanna waa sameeyaa. Cillad waa leeyahay, wax kaloo hadda laygu ammaanna waa leeyahay. Hadday dhahaan Hawiye iyo Habargidir iyo Sacad, war baastarkan baastarku candada weyn waxa weeye, waxaas muxuu uu ku xun yahay kaliya dhahaan oysan dhinacayga fiican dhinaca fiican iga fiirin, maxaa noqonayaa? Micno miyaan yeelanayaa? Soomaalida waxaa la rabaa marka Maamalyuun wax fiicanna way leedahay, wax xun dabeecad xunna way leedahay, dabeecad fiicanna way leedahay. Idinku marka ma dhinaca xun kaliya laga eegayaa? May, dee dhinaca fiicanna ka eega mararka qaar, way isku baalansi gareeya. Okay, qof baa weligii ku wanaajin jiray, hal maalin buu wax kaa xumeeyey, halkaas maalin wax kaa xumeeyey, babaastar buu noqon qof ma dhintay qofka. Markaa miisaan isu saara. Gabadhan ma shaqaysan jirtay? Gabadhan mataqaan gabadh aftahanada ma tahay? Gabadhan runta ma sheegtaa? Gabadhan idinkaa depression ku riday. Hadday annagana cayso iyo hadday idinkeeda cayso iyo hadday qabyaaladu qaado, wuxuu idinkaa soo fuul. Gabadhan maxaa u fuusheen? Maxaa u cayseen? Maxaa sori ugu quuri weyseen? Okay, marka idinka dhib adinka ageystay waa hadday annaga wax nagu samayso, annaga ma caayayno. Sababta Hawiye hadda qof Hawiye caayaa ma jirto, yaa la cayna dhahna. Annaga ma cayno, waxaan ku caynayn dhib oo ina rageed geysta meeshan yaalla oo aad dhaqiga weyseen. Idinka wey wax dhibka gabadhan ku haya, wixii naga soo gaarana idinkaa mas'uuliyadda iska leh. Sababtaa idinkaa gabadhan fuulay, 6 jira ku kubsateen, 9 jira ku kubsateen, waa sii cayseen, meherkeeda kala wada baxsateen. Intee dhibaato 50,000 oo nin Dhulmaanta 50,000 mid Ogaadeena meherkii uu la maqan yahay, mid Dhulbahanta ah meherkii iyo 50-kii kun uga baxday qarashkii uu la maqan yahay, mid qolo kale ah balaayo, mid wuxuu yidhi gadaalan kaa fuulaya, balaayo dhib baa isku xirta maamadan hay, mid cunugiiyu ka dilay, cunugeedu ka dilay.
Mid wuxuu yidhi wiilka Midaan iga dhalin wiilkaygana waa qabsada.
mid ayadii ka shaqaysan weyse.
Bal intay khasaare ii geystantay oo aan DNA ka qaado oo dhali waayey, ka warran.
Maamalyuunay, caawa qolkii madaxweynahaynu joognaa iyo boqorkii Irir Samaalana halkaasuu fadhiyaa. Daahir Calasow, halkaasaa 200 iyo 700 lagugu dhufanayaaye.
Maya, aniga cimaamad ma rabo. Anigu cimaamadku waa cay badan yahay. Anigu cimaamad ma rabo. Anigu waxaan rabnaa inaan iska sheekaysano. Naga daaya dhaqaalahan iyo waxaan ma rabno dhaqaala
Maya, horta gabadhan horta wax adiga abtiyaasha dhegeyso, Mawlid Gaar Haye waxaa tahay Suldaan Mawlid, Suldaan Gaar Haye, Suldaan Guuleed, weerar dagaal ma fahamti? Waxaa ka abtiyaasha niman Ogaadeena weeye. Gabadhaa nin Ogaadeena meherkii kala maqan yahay, Kablalax weeye, Dhulbahanta meher kala maqan yihin, Ma Jeerteen waa Kablalax, meher kala maqan yihin. Waxaan gabadhaan meher kala maqnayn Mariixaana ka jira, Daaroodkoo dhan meherkii kala maqan yihiin. War horta gabadha meherkeedana siiya, fuulista aad soo fuusheena magteeda siiya intay dhiman. Markay dhimato way oga waxaad dhehaysiin gabar fiican waa ammaanaysan.
Daahirow, Daahirow, adeer, mid baan kuu sheegayaa.
Hadda ammaana right now, ammaana wax kaliya isku dhiman.
Horta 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 Daahirow, horta hadalka hala yara daayo. Horta gabadhan annagu, horta dee gabadhan waa gabadh ah Daarood Ismaaciila, waa boqortooyo, boqortooyadii Majeerteen bay kasoo jeedaa. Anigoo ah suldaan kii aabbahayna suldaan ahaa, laakiin dee dhaxalkii suldaanna sugayo oo dee ilmo suldaana oo gaar haye, suldaan Guuleed, suldaan dagaal ka soo jeeda. Waxaan leeyahay waar ilmaaday rayaal maamilyuunna habeen dhaweydu anigii la ciyaarayay. Waar halkaa ha lagu caleema saaro, hadalkana hala daayo. Irir Samaalow dabka saaro.
Caleemasaarka waa lagu caayay, ka daay gabadha meherkeeda ka hadal, baastar yahow.
Gabadh
Gabadha meherkeeda maxaa qaranaysaa iyo xaq ka maqan gabadha waxeeda ka hadal.
Dee gabadha meydkeedii meydkii
War meydku ma dhihin baastar yahow, meydku waa maxay? Meher baan kuri, meher meydku waa maxay? Yaa dhintay?
Meydkii dee Majeerteen buu ka dhintay.
War meydku ma dhihin, war waxaya.
War waxaan muxuu cunay?
Ilaa baa ku dhaartay, waa fuure mawlid aray, meher baa la yidhi si maydkeedii.
Maydkii Majeerteen buu ka dhintay, yuu ka dhintay dee gabadhu maanay Majeerteen ahayn.
War maydkuma dhihin, meher baa maqariima kallaa ka qaaday gabadha nimanka qaba aawo.
Dee meherkeedii Irir Samaalaa laga doonayaa dee meherkeedii, laakiin meydkuna Majeerteen buu ka dhintay.
Ir Samaale meher kuma lihiya, Majeerteen baan ku leeyahay iyo Harti iyo balaayadaasaan ku leeyahay iyo Ogaadeen.
Dee meydkuna Majeerteen buu ka dhintay, meherkana Irir Samaalaa laga
Maydkan muxuu ahaa?
Waa aniga nool,
doonayaa.
War maydkii yaa dhintay, dhimashada maxay dhahay?
soo aniga nool.
Dee dhimashadeeda Majeerteenoo meydkiina wareedha dee kala dhaqan baynunay, waxaynu isku fahmi laana.
Ay Mawliidow, kuwaas ha ii dilin, ha ii dilin, ha noolahay.
Waar meydku Majeerteen buu ka dhintay inaadeer.
War gabadha waa noosha, waa xayi, iimaanka lagaa qaadiye. Ilaah qof waa aqoontaa kuu geli, ilaah qof waa aqoontaa kuu geli.
Nool bu i xabaala.
Suldaanka hadalka gadaal gadaal oo akhriyaa. Waa salaamahaya horta boqorka Irir Samaale.
Wallaahi war madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow.
Boqorka Irir Samaale waa salaamahayaa, abaanduulaha beesha Hawiye Cabdulaahi Hir waa salaamahayaa, suldaanka sidoo kale, gabadha sharafta leh ee maaragtay Maamalyuun ee halkaa nala saaran oo sida laabta furan ee qalbiga furan u kaftanta, maarkanoo cuqdada aan ii sheeg aqoonin, siday hadda sheegtana caafimaadkeedu 100% aad iyo aad ugu fiican yahay.
Laga joogo 11 cisho waxay soo wacay saddex nin oo biciidyahana iyo laba nin oo adi Majeerteen kala ah, midna uu yahay Cismaan, midna uu Cumar yahay, ma fahamta? Shan bay ahaayeen. Waa rag la yaqaano oo ragga qaata meega ah, marka si guuda u kaftamaynin. Marka shantooda waxay igala hadlayeen Maamulyuun.
Aad iyo aad.
Gabadha inaad ku gabadha in lagu dhedheelo maaha.
Eh,
Gabadha waa iska xanuunsan tahay. Waxaa rabtaa inaa Majeerteen sumcad disho.
waxaas ma jiraan.
Waxaan ku dhortay shan nin, shan dhegeyso, shan nin oo Majeerteenaan ku gabadhay ka hadlayaan gabar sumcad la waay. Shan nin oo Majeerteen haddaa ii soo wacdeen Maamalyuun culays ha la saaro. Yaa ku yidhi horta gabadha gabar fiican inta ka marqaatanta. Midda wax kale waxaan ku yidhi kulligii wada ka caqli badanta, laakiin waxaa ceeb ah nin walaashii ama eedadiis ku mashquulsan caydeeda iyo xumaynteeda iyo qalbidilkeeda, rag lama kaftami karo. Ninka gabadhiisu ay ooyeysana rag lama kaftami karo. Waxay dhaheen wixiisibuu bilaabay. Haa, waxaan ku idhi baastarin baastarin tu dhashay telefonka baa dega, telefonkayga dega, baastarin yahay indhaha u shata. Marka waxaa weeye kay xaraare meeg ma qaadan karo, wuxuuse ku qaadan karin waa ina gumeed.
Aad iyo aad.
Haddii gabadha wax kaa tirsato waa la qanciyaa. Waa markaad isku qabiiltiin, sababtaa jikada kula jirtaan adi Maamalyuun iyo kii xaraare si kastoo uu colaadiyo jikadii kula jirtaa. Markaad jikada kula jirtiin waxaa kaa xigta gabadha toorey soo qaadata, adna toorey oo qaadato oo isdishiin. Saa toorey labada tooreyba jikadii taallaa moogta. Marka biciidyahanimada kama saari karo. Waxaa kaloo laangaabnimo ah inuu qofkii oo ka weyn tahay oo markuu sharfi lahaa oo u muujiyo qabyaalad hoose oo jufaniya cula, tan waa guriga wacays, taana waa laandheer, waa reer hebel, waxaasina waa ducfi. Laakiin aniga sideedaba laba qolo oo Majeerteen iyo Majeerteen mataqaan la deg ah aniga ma maago mana taabto, weligiina wax kama sheegin. Waa Leelkase iyo biciidyahan, weligii wax kama sheegin laba qabiil.
Maya, inaadeer
Aad iyo aad.
meydka waynu bixinaynaa.
Haddana waa ilaalinayaa ilaa xad, laakiin baastarnimada joojiya, biciidyahan baastarin baa tihiin.
Eeg, eeg midba anigu waabaan idinka tegayaa, laakiin eeg Daahirow, inaad tidhaahdo in Irir Samaale caaw waxa looga fadhiyaa ha odhanin.
Mawliidow, u kaadi.
Irir Samaale waxaynu uga fadhinaa waa meydkay Majeerteen soo tuuray. Waar meydkaa aynu iska jiidanno.
Maanta Mawliidow, dee walaalo waa iisoo kaba gashatay, anigu mayd miihiye, waa noolahay.
Wallaahi maama Malyuunay kuma soo kaba
Suldaanow, Suldaanow, waa ku celinaynaa.
وهذا وهذا البنت بنت
Suldaanow, waa ku
ee
الحي والله
qabanaynaa.
meydka.
العظيم.
Horta wax
Suldaanow, dhegeyso.
Rumaynayaa mayd miihiye walaalo, adduunka inaan
yar wax yar halaysiiyo, wax yar
Suldaanow,
sagaashan sagaashan
halaysiiyo, aniga wax yar
دجي دجي
Suldaanow,
halaysiiyo suldaan ukaadi.
سلطان، دجي سلطان، عاو مدحوينه
waalinaya qaari.
Suldaan
دلت سلطان مولد هوسكي.
Cabdullaahi, ukaadi hal mar dhegeyso. Suldaanow, horta ragga ii sheeg meyd
Gabadha inuu yidhaa meyd ma hadli wixii daaroodku bilaabay,
ha u gafin.
miyaa?
ninkii daarood hooskii baastarka adeerkay baastar wey adeerkay dhaqankii daaroodku bilaabay.
Suldaanka caawa reebisa ugu jiro, aara ugu jirto geerka aara la yidhaahdaa ugu jirto.
May gabadhii uu meyd ku celcelinaya muxuu dilayaa?
Waayahay, wax yaraan leeyahay marka isiiye madaxweyne, wax yar isiiye ee oo maamulyuun.
Aad iyo aad, aad. Cabdullaahi, ku soco.
Horta dadka meesha saaran waa Boqor Daahir Cali Sow, madaxweynihii Hawiye Axmed Safwaan iyo anigoo ah abaanduulihii guud. Ee Maamo, horta wax allaala waxaa ku qanacsantahay annagu diyaara kugu nahay, sharafaa leedahay oo ku taageersanahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeye waxaa tahay hooyo geesiyada codkar ah. Marka macno kuu sameyn mayso qof kasta inuu maalin kasta maaragtay uu ku dhaho oo nabarka. Waxaa la yidhi midida ninka ku geliyo iyo qofka kugu gelgila waa waxba isma dorshaan, midka weliba kan kugu luxluxaa daran. Marka waxaan kuu sheegayaa, maama, annaga garabkaagaan taaganahay aslongi oo aan nooshahay. Waxa weeye haddee annaguna waa dhimanaynaa, waa la wada dhimanaya. Horta qof walbana waxa weye mowdka oo sugayaa. Marka dadkan kale warkooda kor uga bax, hore u soco. Waxaa ku qanacsan tahay meherkan baasoo la sheegayani, haddaa annagu inaan ku siino oo Soomaali inay bixiso diyaar ah utaa ku qanacsan tahane, waa kuu samaynaynaa, he noo sheeg. Haddaadan ku qanacsanayne, kuwaan xabad kama soo socdaan. Haddaa kuu sheegayaa, yay ku oominin. Intaasaan uga baxayaa, waana idin salaama.
Maasha Allah, maasha Allah. Maama, horta waa mahadsan tahay. Meeshaan horta cidna xoola uma fadhido. Meeshaan waxaa laga sheegayaa qofka xoolaha. Hadda maanta anoo qolkaaga ku jira uma kugu lahaa Daahir Calasow waa dhakhtarkayga, waa i daaweeyey, ma ku lahaa, Cabdulaahi?
Ha ha ha.
Okay, haddaba qofku hadduu been maalin walbana waa dhahaa, meel walbaan tagana waa ka dhahaa, qolkaygaan ka dhahaa. Waayimahaana saas boqolalka uma soo galgalo, laakiin runta markaan kuu sheego, waxaan waa la iska sheeg sheegayaa ma ahane. Cidi xoolo kama rabto. Xoolo haddii laga helayo waa wax 10 sano iyo ka badan iyo 20 sano iyo ka badan wax lagu leeyahay. Marka wax bixinayana meeshaan ma joogo, haddana looguma fadhiyo. Laakiin de yaan laga sheekayn, lama oran karo. De haddii wixii buug ku qoran yihiin, buugga habba waa lasoo rogayaa. Marka Daahir wuu soo rogayaa buugga, wuuna akhriyayaa. Anaana u dhiibay malafka buugga, anaa u dhiibay. Marka wuu haystaa, beenna kama u sheegayo, wuuna akhriyaya. Hadalkan uu leeyahay nimankaasaa ii yimidna, Daahir kaliya ma ahane, intaasoo dada baan hayaa oo intaasoo qof oo reeraha iyaga aan
Aniga maanta hadalkayga ma xasuusataa? Horta maanta hadalkan ku dhahay muxuu ahay?
Mar walba madaxa noo saarata waa gartaa.
Dadaan ku rabin baa maalin Maya, maalin maalin kasta dadaan ku rabinaad ka daba ordaysa aan ku dhahay, ma xasuusataa?
Waa igu tiri, yes, ha, waa runtaas, been ma ahan. Dhiiggaan hadeeraan lahaa, dhiiggaana iskama dhaqi karo, respectina kuma haysto. Intaa idinka idinku haysto ama Soomaalida kale ku haysto, Majeerteen kuma haysto, Ibar Mareexaan waa ku haystaa, way soo dhaweeyaan. Yaa kale Leelkasta sidoo kale xabad xabad way soo dhaweysaa, laakiin Majeerteen ima arki karo. Intaan Hawiye ku haysto, Isaaq way soo dhaweeyaan. Intaan idinku haysto kuma haysta Majeerteen. Waana runtiis, Daahir way u tegayaan si ay meel walbaba dab iiga dhejiyaan, laakiin qof kasta isagaa xora. Imise meelood baan tegey. Madaxweyne Cagjar inuu iqaabiluu rabay, reer Bicdiyaan baa u tagoo yidhi ha qaabilin. Majeerteen baa u tagoo yidhi ha qaabilin. Maxaa been loo sheegaa? Waa weligood waxay sameeyaan. Kismaayay ka dhacda, ha qaabilin baa la yidhi. Ogaadeenkiyo saa iiga raxraxsiinayaa la yidhi yaa la qaabilin, waa waalan tahay. Marka keligaa ma ahan, maalin walba way sameeyaan. Laakiin buug iyo qalin baan qaatay, waxbaan bartaa. Gaal aan waxba loo sheegi karin marka aan la fariisto, intay gaalkana u tagaan miyay odhanayaan way waalan taha? Sow buu odhanayaa, sow waaba haddayba ogolaadaba oo haddayba arkaanba gaalkaas kuy u taga, muxuu ka odhanayaa mataqaanaa? Sow hadday tahayse waalidu ceeb maaha, dhakhaatiir bay leedahay, psychiatristayaalaa loo sameeyey.
Okay.
Adduunka adduun horumaray baan ka imid. Marka wuxuu sheegaya Daahir waa runtiisa.
Maama, hal erey ma ku darsadaa anigu? Hal erey ma ku darsadaa?
Nacam.
Okay, kolleyba dhammaantiin dadkana daawanaya aad baan idin salaamaynaa. 1500 baad nagu daawanaysay.
Xirsi soo qaba, Xirsi Xirsi soo qabo.
Waxaa dhaanta maamada hal erey, hal erey ayaan
Qofka waalo waa Xirsi soo qaba, Xirsi.
Okay, hal erey ayaan ku darsan lahaa. So maxaa tiri Isag, isag, Muniis, wax yar isag, muurkaygal.
War waa idin salaamay.
Waxaan ku darsan lahaa hal rey baan ku darsan lahaa Maama Malyoon oo maamo sharaf leh, inay mar kastana hadalla noocan oo kale ay ku hadasho ma fiicna. Daaroodna toos bay noo daawanayaa. Hal ray baa dhaanta, hal maskaxa ayaan keeni lahaa. Horta waxaan odhan lahaa Daarood haddii laga quusto oo matalan jaanis la siiyo, ama 5 cisho ha noqoto ama 10 cisho, maamo meherkeeda dhammaan ha layskugu tego. Maamada lacagta ay ku leedahay xaajiyada ay soo guursatay dhammaanta la isku geeyo, ama gifti ha loogu dhufto ama lacagaana loo siiya. Anu saasaan odhan lahaa. Mar haddii Daarood ay ka cagajiidayaan oo darkaysid maamadiina waxa lagu samaynayo keliya, waxa fiican Soomaalinimo wax in lasugu qabtaa fiican. Qabiil waxa ma tarayo.
Marka runta laga hadlo, marka maamada wax fiican Soomaalinimo lagu kaco.
Sultan, Aniga waxaan jeclaa markasta dhiga Sultan, aniga waxaan jeclaa inaan credit qaato. Aniga waxaan rabaa adigna dhexdhexaadi annaga Daarood muddo shareeca u qabo, raggooda ugu waaweyn ballami keen, meher gabadha ha bixiyaano intay meher leedahay. Hadday bixin waayaan, annagaa magac Hawiye mid ir Soomaali ku bixinayno, kreditka annaga qaadayna. Soomaali wax laa ma jirto. Labadaas soo go'aami, muddo shareeca u qabo, muddadaas rahada ragga waaweyn lacagtaas keena dheh. Hadday lacagta jis ku aruuriyaan ay siin waayaan, aniga waxaan rabaa inaan credit qaato oon ku qaato inaan ahay dadki ninkii ugu horreeyey ee meher ka bixiyey raggii Daaroodka meherka la baxsaday. So enough is enough ma.
Okay, waaya ani 5 cishay qabta anaa Daarood naale inama ka mida saaxiibbaan nahay.
Daahirow,
Hal ray baa iniga keenaya 5 cisho gudaheed waa ku siinayaa madaxweyne, waa ku siinayaa.
Suldaanow, Suldaanow.
Hal erey baa iniga keenaya Maama Malyuun in qol Daarood ka mida lagu caleemo saaro oo meherkeegii lagu siiyo, iyo in maamada la fasaxo oo qofkii caawin karo uu caawin karo. Halkaa erey waa iniga keeni karayaa haddaad jaanis siisid ma 2 cisho ilaa 5 cisho.
Qofkii maaha, inay irir Soomaali meher ka bixiyaan ragga Daarood macal 50,000 ninka la baxsay Dhulbahante, in lacagtaas annaga aan isku qorno oo maamada la macaamilno oo meherkeedii aan ka bixinno, oo la yidhahdo raggii digirta sanadkan Daarood meherkii lagu lahaa way ka bixiyeen. Haddii la dhaho okay, fine, that's history and legacy, okay.
Horta Suldaanow, Suldaan iyo iisheeg iyo Daahirow, waxaan idinka rabaa horta gabadha waxaa la yidhi haddii ay iisheeg tolkeeda ama dadka sokeeyaha ah ee iisheeg maaragtay ka cabato, dadka kaleeto oo maaragtay la ehelka ah ama la wadanka ah oo garteeda u bandhigataa. Maamulyuun garteedaas way soo bandhigatay. Still hadda iyadoo gabara way ka xishoonaysaa, way diiday in marar badan la soo hadal qaado, waa iska dhaaftay, farey ka qaaday. Waxay ku leedahay 20 sano wax la soo dhaafo wey. Gabadha siday sheegtay Daahir baa daaweeyey, daawadeedana waxa waaye hadda inta yarta ah ee ka dhiman oo hadalkan oo dhan buu ku soo dhammaa lahay oo ku soo afjarmi lahay in ragga ama gogosha gabadha walaashooda ay soo fadhiistaan, muddo xileedkaasna ay iisha qabsadaan, arrinkaana soo dhammaado, wax 20 sano ka hor ahaay la xalliyo oo dhammaado, dib dambe oo u soo noqon. Iisheeg gabadhaana iisheeg caafimaadkeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda gabdhaha ay ka mid noqoto, oo gabar aan wiil Soomaaliyeed aan waxba ka tabanaynin ay tahay.
Waryahay hooy, nimankiina kan
Mood eagle hal mar.
80 jira kan marxuumka maxaa ku dhacay macnaha?
Mood eagle, mood eagle, mood eagle, inaad armaan.
Waraa 80 jirka marxuumka nimankiina kan weeye khasiisiinta ay xalkan habraha.
Mood eagle.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg, meesha cay maaha, meesha waxbaan ka hadlaynaa, ceeb maaha, raalli ahow, raalli ahow.
Mood galle.
Waliba anaga madaxweynuhu fiiri, anaga inaan wax hagaajiyana aniga ayaa dhowto anoo meel daaqad ka tartamaa, nin liyaa Daadir Gorgora libaax ii soo diray. Anigu ninkii markaan la sheekaystay waxaan u maleeyaa nin dhowr Amerika jooga.
Aad iyo
Wallaahi oo bilaa markii laygu yiri wiilkan waa soo tahriibo, Libiya muddo ku xiraa oo maaltuu joogaa oo nin Hawiya, codadka Hawiya Mursadaa waaye.
aad iyo
Habeen hore hortaga waraa baxsar iyo aso ST oo islaan ST laho oo Majeerteena heesaa ushida, waxay leedahay bimi heestaas wariya niki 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 oo shida niki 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 lo. Habeenkii nalka waa la shidaa, maalintii iftiinka la weeshida. Waa naxay, ma ninkaan Hawiye ahaa?
aad.
Markaan baar waxa ogaaday ninka inuu maalto joogo Liibiya, lagu soo dhibaateeyey oo maalto isaga nool yahay, asagii Xamdi Galgacal layb baa wada xaraysan, ma fahamta? Waxay sugayaan
Ah.
Ma waa ninkaasi waa Daadir Gorgor wey, laakiin may gifter, may gifter wey, laakiin lacagtaa ka dhamaatay.
maalin gata laba laba libaaxantaa gata, laba libaaxantaa gata, dadkii daawanaayo aan ku dhifta asan laba libaaxanta u diraa jiri bar waa ka isa qabo baastar iyo baastar udhaan ku yiri wariyaa Daadir Gorgor adoo qaxootiya oo wariyaa oo adi dhiban maxaad aniga wuxuu yidhi nafuhurnimo, nafuhurnimo.
Daahirow, Daahirow, hadalka ani inaan soo gebagabeeyo. Daahirow.
May ninkaasi horta Daadir Gorgor waa nin waa
Daahirow.
Marka aniga wariyaa libaaxii Daadir Gorgor baa yaa iska bixiyey oo dib u celiyey oo laba ka dhigay.
Hawiye, laakiin
Adinkana meherka maamalyuun baa idinka doodaya caawa, baastirin iyo baastirin ku dhashay. Kan xunka halkan fadhiya hadda weydii ninka ogaadeen meherkiis maka keensade asaa ballan qaaday.
Soo dhowo, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ay, marka ii sheeg Daahirow, anigu waa sii degaya, adiga Cabdullaahi in kaga tegaya, Suldaan adna waa ku salaamaya.
ونيون الصراحة سلطان وكادي اليوم سلطان waa ku salaamayaa.
Marka gabadha aniyow.
Daahir Cali Suwa meeshaa fadhiyo. Daahirow, yow ku salaamaya adigana, boqoradda waa salaamayaa. Cabdullaahi
Anigo ii kaadiya, kaamiradan furanaya, islaaliya hal mar, islaaliya, kaamiradan furanaya.
yar saan dhew ka kaamirada ku daba socota maxay tahay jiniyo abtu kaade jiniyo kaamira furtay waxa yar u kaadi marka
Sii daa.
War baasta iyo maxaa furanaysaa xalay nin deriskaaga soo watee?
fiiri fiiri niyow mudgal Daahirow, mudgal Daahirow, mudgal Daahirow fiiri.
Dhamayso, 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 hal mar isii, waxbaan tuurayaaye.
War adigu wax kala sheegi. Waree Maxamed Elsi, waree Maxamed Elsi, maamada meherkeeda ma
War haddee mudgal dee arde
Burka gadde.
Maxamed Carsi, hal mar sii daa.
wataa ninka Ogaadeen ee reer Cabdulle mise ma haysid? Haa iyo maya.
ardo ninka waan hadlayna moogta adigu waxaan markuu ku arko uswaalaa moogtahay.
Meeshaan xaq looma baahna.
Firi Dairow, inaanu 1500 ruux oo ku dhegeysanayso Maamalyuun 100% ayadaa kaa caansan.
War meherka gabadha ma wadaa aabbaana bastar iyo xunkaa caloosha weyn.
War go fucking niyo. Adigu Malyuun Rooble meherkeedii ma la siiyey?
War niyo surwaalka ishaarka loo waayay ma wadaa wax meher bastar iyo
Dee inaa arda Xirsiyo markii muud gal, anigu waxaan rabaa madaxweynaha rabaa inaan wax dhehee.
Way xirsi dhamayso, xirsi dhamayso, ha hadlee daa.
Horta markaa Daahir dhamaysta hadalka, ada dhamaysta hadalka niyo.
Shini waa kusinaya hadda. Ha dhamaysa, hadduu hadlay ma isaga hadlinba ku soco.
Meherka Malyuun Rooble markaad biriq ka soo qaadaan bixinayna annaga Maamulyuunkeeda. How do you see now? Marka Malyuun Rooblaan keenayaa qolkayga, meherkeeda afar nin baa soo guursaday, lamana siinin. Ka sheekay ayada, ma bixin kartaa meherkeeda? Who gonna pay?
Way ka dhaaftaa laga yaabaa iyadu, dee way ka dhaaftaa laga yaabaa.
Ha, Faadumo, Faadumaan haynaa.
Meeshaan ma fadhido hadda Milyuun Rooble, anigaa fadhiya.
Maya, cusubaan haynaa. Xaliimo Dheer meherkeeda lama siinin, 10 nin baa soo guursaday, ka waran?
Maya Xirsiyow, Xirsiyow, waxaa kaa khaldan.
Maya, de khalad waxaasoo kale.
Meeshaan Milyuun Rooble ma fadhido, anigaa hadda meeshaan fadhiya. Milyuun Rooble markaa qol inta u soo furtid ay ku tidhaahdo meher baa iga maqan, waa anada
Ah.
Ah, waa
issue, laakiin hadda
Oo xalay ka karaa Malyuun Rooble afar nin baa meher ka qaba oo laba Daarood
gobol kuwa.
hadday ka qabaan adiguba meher waa lagugu leeyahay.
iyo laba Habargeed.
Haddase meesha anaa fadhiyaa lagu yiri, waxaa lagu weydiiyey nin Ogaadeenaan meher ku leeyahay ma wadaa baa lagu yiri.
Oo hadda adaa lagu falanqeynayaa. Okay, Daaroodow, Daaroodow, Malyuun Rooble ka soo garbaxa, meherkii Malyuun Rooble bixiya iyo labada gabdhood
U jawaab intaas.
niyo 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 ooyi loo baana.
ee Habargeeda sacadka ahaa. Ah.
Malyuun Roob rag sharaflaa soo guursaday, meherka wada siiyeen. Ninka Mareexaan meherkii maalin hore siiyey meherkeedii, wax buuqana kama taagna.
Okay, meherkii biriqaw, biriq ma bixi. Okay, biriq.
Maa malyuun oo meherkeedi baafinaysaa haynaa. Malyuun Rooble oo meherka baqaya ma hayno. Niyo stupid baa tahay, caloosha taa la eg tahay oo sawir.
Inaad gabdhaha Xirsiyow, Xirsiyow, ceeb weeye, gabdhaha iskaga dhac, caadi baan wada
Oo tan laga hadlay
Iyo gabadha sharafta
hadlaynaa.
gabadhan miya mise labada kala ku dhalay gabadhan
badan Maamalyuun, anaga fiiri, anaga Malyuun Rooble waxay noola mid tahay wallaahi oo bilaahi oo talaa Malyuun Rooble 50 nin oo daarooda wada calool weysa way ka xaniib badan, way ka karti badan bastar iyo xunka.
Anigu Malyuun Rooble iyo Maamalyuun waa la dheeryaal weeye, horaan u socono. Absolutely, landheere, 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 absolutely, waa runtiis, waa runtiis.
Okay, marka gabadhiina amaanaysaa marka. Okay, Faadumana iyo maama Xaliimo.
Okay, Faadumada yaa weeye marka.
Faadumada Ingiriiska degan ee ooyi jirtay, 15 nin baa guursaday sacadkeeda eedada reer.
Horena gabdhaha adigu iskaga dhacbani, barnaamij kalaan wadanaa, nooga daaw gabdhaha.
War silka hooyada hawiyaa tahay.
Xirsiyo khaniisaa tahay, iska aamus.
Warnu Xirsiyow, dee Xirsiyow, ceeb weeye dee adeer gacliye,
War adi ma hawiyaa tahay?
Ceeb caleyk, ceeb caleyk.
nin ragaa tahay. Maya, gabdhaha inaad gacli, gabar waa noo siman tahay, gabdhaha waa noo siman yihiin,
Cayday naga daaya, cayday naga daaya.
Maqan waxay gabdhaha
gabar waa gabar weeye, naga daa Xirsiyow ayaa gacliye.
Okay, dhegaysa marka waaye.
Waxuu ninkan wuxuu xaqaynaya annaga
gabdhaha aniga
Daar Calisow, Daar Calisow, banaanka fadhiiso.
Maamalyuun buu u socdaa, xaqa Maamalyuun buu qarinayaa.
Daahir.
May horta dhegeysta, muurkay gala.
Malyuun buu u socdaa.
Hal su'aala ayaa nin sheegaya, muurkay gala. Xirsiyow, maama Malyuun keliya ayaa meesha joogta. Malyuun Rooble ma joogto. Hal mid baan ku odhanayaa: Malyuun Rooble waxay ka tabanaysaa beelweynta Daarood, meherkii lama siin. Hal erey horta, rag badan oo Daarood waan la hadli doonaa haddii la yidhaa. Keliya waxay doonaysaa in maamo la caleemo saaro ama meherkii si toosa loo siiyo. Keliya haddaan intaas samayn karayn oonad maamada ama cod dheer aad ku gaadhsiin karin Daarood, arrinkeeda Hawiye ayaa la wareegi doona. Hadday Daarood idhahdaan ma hayno iyo Dir iyo Irir Samaale ayaa la wareegi, waaba intaa.
Hadda Sultan Maamulyuun Daarood Hawiyay ku leedahay, Isaaqay ku leedahay, cid walbay ku leedahay, laakiin gabadhaasi Hawiye keliya ku leedahay, soo moga.
Kuma lihi $5,000 buu ahaa meherkaygii caan ah iga saara.
Isaaq maaha, Isaaq umale.
Waxba kuma lihi Isaaq, Hawiyena wax kuma lihi,
Aw Mursada, Mursada, Mursada way Mursadana
Marka daaroodka, ragga daaroodku ma meherka unbay la baxsadaan?
Daarood baan wax ku leeyahay. Harti iyo Kablalax
Okay, ii kaadi marka Madaarood,
Acuudu billahi min shaytaan.
Dhulbaanta baan ku leeyahay.
ii kaadi marka Madaarood bay wax ku leedahay gabadhaani, waa caadi.
Ha, daaroodka meherkay la baxsadaan raggooda.
Okay, jifadee weeye Daaroodka ku leedahay meherka? Ii kaadi, ii kaadi, jifadee weeye Daaroodka ku leedahay Maamalyuunay?
Ogaadeen, Ogaadeen Dhulbaan
Ogaadeen baa ku leedahay. Xirsigo marka Xirsigo nacallaa ku dhalay, ma bixisid?
Oo ninkaa uu dhintay bay adu meherkeeda
marka u qarinaya
Bastar iyo caloosha
falanqaynaysaa.
Maxaa Rooble meesha keenay iyo gabaran
weyn bixi.
Oo ninkaa uu dhintay, Allah u naxariisto.
joogin
Bixi gabadha dee meherkeeda, haddayba adeer gacli afkeeda ka qaranaysaa, ma meherka bixisid?
oo
Ninkaa shil buu ku dhintay, laakiin kuwa nool Isaaqaa laga qaaday Mursadaha aad iyo aad.
Maba jire.
Isaaq adeer meher kuma liha, cayrsani hadduu dhintay Allah
Daahir, madaxweynaha
Ninkaa shil gaari buu ku
hadduu dhintay waa cafis.
waa ku salaamay.
dhintay, shil gaari buu ku dhintay, Allah u naxariisto.
Meesha waxaa u soo qabsaday inaan ku salaamo.
Waryaa, ileen waxaan waa sawir caadi.
Qof kasta
Gabadhii baa kula hadlaysay, maxaa waa ka hadlaysaa?
Jamiila, soo dhawo.
Bastar iyo xunka.
Waa dhawahay.
ii kaadi, ii kaadi marka inaad ii kaadi marka wax yar, wax yar waxaan rabaa Jamiilay.
Dee ninkan Xirsi la dhahayo maaragtay, waaba khaniis. Ninkan Xirsi la dhahayo anoo musawir iisoo diray gus yarow qabo.
Marka gabdhihii
Adkaat,
Acuudu billah,
Hawiye markaas bay ka sheekeynayaan gabdhihii
acuudi.
acuudu billah.
Hawiye.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad yarow, wax yar baan rabaa.
Ilaahay ku ceebay Daar Cali adeerta baa gus ka sheekeynaysa.
Habartaa baalkaa u sawir bastar baa taclooy.
Toobig yar, toobig yar baa meesha u soo fulay. Daayro ma ii kaadisin adiga Xirsi, wax yar ii kaadiya.
Haye haye.
Ma maqlaysaa madaxweyne?
Ha.
Soo dhow saax.
Dhegeysanayo saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Dhiyahow, maanta muuqaalo badan baa soo samaysay oo aad aniga igu socotid. Deeqow muudgal, deeqow muudgal, walaal gacli, deeqow muudgal.
Diyaar, diyaar, muud waa gala, diyaar, diyaar.
Aa, muudgal, muudgal, muudgal. Waxa degal de muud, walaal gacli, muudgal.
Malyuun Roob la soo qabo, hoosaan fadhiisanaya. Malyuun igu soo bedel.
Malyuun Rooble ma saarna.
Inaad yar u kaadiya dee deeqow muudgala de, maxaa khaldan
Hoosay fadhidaa, qolkay fadhidaa.
Bastar iyo candho bastar iyo
ninkaana wax yar.
Gabdhaha reeraha
caloosha.
Aniga miihi, aniga miihi, nin kale waa ninka hadlaayo, waa nin kale, ninka hadlaayo waa nin kale.
maxaa ugu qaridaan gabar markay hadasho? Maxaa gabdhaha kale u cayrsataan?
Aniga Maamalyuun Daahir abti ee boqorka Ir Samaale.
War jini bari maxaa loo balaa? Jini bari maxaa loo balaa? Madaxweyne qalad waa qabso ama boliis.
Daahirow, Daahirow, boqorka Ir Samaale waa ku salaamay Daahir.
War deji deeq ah Maxamed Xuseen Jalaboodo ka dhig.
Ee Jinibare soo qabo. Jinibare arrimo kaan hadlaya, ishu dacwad buu qabay.
Isug, isug.
Inaadaro suldaano, annaga qolkaan haddii gabar daarooda lagu falanqeeyo, reer beesha ka
Deji labadan baastan.
Daahirow.
dhalatay sharaf baan u haynaa. Qol baan soo furayna, gabdhaha hawiyaan falanqeynaa, dagaalkii gabdhaha bilaabanaya. Waa idin salaamaya aad iyo aad.
May, Xirsiyow, saa maaha niyo. Xirsi, raalli ahow, waxaan ka hadlayna saa maaha niyo.
Nin baastan waxaa loo sheegay.
Soomaalida inay fahmaan baa fiican.
Iyo 500 oo gabdhood oo ogaadeena informationkooda anaana soo gudbinaye, wad ha degtee.
Jini Bari, soo noqo. Dadka ka daaya, dadka adminka ay ka daaya, dadka ajuurina ka daaya, adminka dadka aya, please and please.
Hay walaahi anaga ku soco. Maamalyuun ku soco, maamalyuun meega hala sii, maamalyuun ku soco, ku soco.
Adiga deeq deji, deji, deeq, deeq deji.
Ana warkaygu waa dhameeyey.
Adiga dhegeyso, qolka maamulka wuxuu yahay.
Daahir, maxaa laga dejinaa Daahir?
Deji deeq, ninkan war buu qabaa cabasha.
Wax qalad ma sheegin.
Jinibare ka dhigta cabashada. Jinibare ma seexan, xalna ma seexan, sida u soo jeedaa xaquuqul insaanka waxba taqaaniya dadka yaal dadkii qolka furta. Qofku inuu hadlo u baahan nafiso ka dhegeyso.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi Daahirow, nin madaxweyne qolkaaga May fiiri, waa i tuuraysaa, qolkaagaan joogaa, waxbaan kuu sheegayaa.
Jini Bari, raalli ahow, waa lagu tuuray, raalli ahow. Mayo, kuma tuurin saaxib, mayo, kuma tuurin, dadba adminka aya kuma tuurin wallah.
Maya, qofka adminka ima tuuri karo, way bologara kalimuud bay saari karaa, adaa i tuuray, waa caadiye. Mid baan rabaa inaan kuu sheego niyahow, hadda sawirka kuu saaran horta waa aniga, waa before iyo after. Sawirkan madow waa Muuse Muuse, kan kalena waa Jinni Bari, waa labadeedii weji baa kuu saaran. Waa mid baan kaa rabaa marka inaad muud gal, mid baan kaa rabaa niyo, waxaad tiri de ii kaadi de hadda ii
Waa niyo, dhamaysa hadalkan niyo, hadal jireeca nagala tago, hadal jireeca nagala tago, nagala tago orad niyo. Uu ku maqlaya, ku soco.
Ma jira.
Haa.
Waa kaa qaaday Skybal qolo maata.
Miyaa wax war Samaroon baan ahaa anuga ka soco karo bax, Samaroon baan ahay, laakiin from Muqdisho.
Maasha Allah, ani Samaroon Saciidaata.
Ha, meel baan ka soo wada jeedna aniga adiga from Muqdisho isla nahay.
Haye, soco.
Wariyo Daahir Cali Sow, horta madaxweynaha TikTok baa taa, waa ku aaminsanahay. Nin maalmaha Jinni Bari baan arkayay isagoo maaragtay aad moodid ninku Daarood buu sheegtay baan umalaynaya. Ninku maba ahaan umaleyay, Majeerteen mahaan umaleyay, Majareer baa ninku.
Anigu foolxumiisaan la yaabay.
U maqlaya, naga daa.
Acuudi ilaah kuguma waryaa, anigu saasaan ku dhowaan lahaa.
Ya.
Afar qofood u foolxun TikToka. Ninka la dhahaayo Maajo, walaal Maajo iyo Jini Bari iyo Maxamuud Xirsi iyo nin lee Eski, afartaas wax lamida ma arag.
Haye, ku soco.
Ilmaha gabdhaha markay uurka leeyahay laga ilaashado baastarinta.
Teeda kale, guddoomiye, mid kale aan kuugu dare, gabadhii maaragtay dee la hollin waayey ee maaragtay Jarmalka deganeed, magaceeda inaan sheega ma rabe, ee odaygeedii ayadoo maaragtay xoogaa intay isku dhaceen yaro kala fogaadeen, ayuu Jinni Bari wuxuu yidhi: "Gabadha anaa qabo, anay reerkaygu tahay, anay xaaskaygu tahay." Sharmaako intuu kool ka wacay, WhatsApp ka wacay, uu cod ka duubay, uu leeyahay: "Xaaskayga weeya, gabadha uma soo dhawaan kartid." Arrimahaas ka war, maxaasaasiba mise waa wax aan jirin la roodhoobay? Guddoomiye, adaan weydi su-aasha.
Way ka laabatay maanta, way ka laabatay. Tolaayay tolaay, maxaa u furatay? War maxaad foolxumadaada ku tustay? Iimaanka Allah kaa qaaday wada. Maanta way ka laabatay.
Olaabiyo soo falxumaa balaayo no kareeme iyo wax la
Marka uu xaal faalka laga qabay inuu aniga caayo hore marka war yaa Daahir Cali soo baastay soo dhaaf. Qalwadaa ninkii waa tiri, waxaa ku dhahay fakka samaysaa ku dhahay mogta ee kaamera iska sii jeedi.
ruux falxumaa, ruux falxumaa.
Marka uu soo jeediyey, wallaahi wasawirti waxaa la yaaba WhatsAppkayga wuxuu ka dhigay cod mala dhegeysan kara. Waxaa socdo Jinibari, waxaas bay dhegeysan karaa saaxiibkay. Wixii ku soo gaaro waa kaga tacsiiriyaa. Midkaan sabaroo keen waa kaga sheega, waa kaga tacsiiriyaa.
May maaha, may maaha, inta inta quru ku xanaaqay waxa weeyaan.
Waryaa madaxweyne, maanta iyo ka bixi ninka waxa ka sheegtay, ninka ma hurdaya, ninka mimay.
Horta i dhegeyso, ay dhegeyso, ay dhegeyso, i dhegeyso. Inta quru ku xanaaqay uu ka seexan kari laayahay waa hadalkan ila dhegeysta.
Ani shini kaamirada fure kuleyna furan weligaa in wejigaaga la arka marabi ani.
Maaliya kamal furo.
Way kuleeyihin haa.
Warshini Bari waa.
Kamarada ha furan ayay ku heshiiyeen intaan isguursanayna, kamarada ha furan. Isagu inta quru ka cadhaysanya waxa weeyaan weli
Waxay wax ka yaabto war gabadha waa gabadh caqli badan, foolxumiisa ka yaabto baastarka foolxumiisa.
may Soomaalida cayb badan soo maaha, Soomaalida cayb badan soo maaha, iyadu way ku qaadanaysaa, laakiin Soomaalida cayb badan soo maaha.
Waxay leeyihiin ninkii Sharmaarko qurux badan baa aad kala tagteen, muxuu waa jiriirkan adkaysatay, waxaas diisa laakiin naga caqli badan.
Daaya, wallaahi oo bilaahi, haddaa wax badan og tihiin, wax badan baa qosli lahaydeen.
Ii sheeg.
Reerkaas oo nabad ah baa waxaa i bariyey maalin anigoo jinni bari ku kacsan baa waxaa i bariyey ninkan la yiraahdo Ayaanle Kaadinijaas baa i bariyey. Eedooy, eedooy, jinni bari iyo waxay rabaan wasaab baliiga. Anigu wasaabyada ma galo, ma jecli wasaabyada la isku soo xirxirto. Qolkii markaan galay oo aan wiilkaasaan qaadi waayey, gabadhu erey bay i tiri, erey aflagaado weynay igu tiri. Waxay tiri, waxaan aad maalin walba ku haysid waxbaa i kufsaday, ma lacag baad kaga soo qaadatay gaalada, i tiri. Soonqaad bay ahayd, wadnaha i go'ay. Asaguna wuxuu ii soo xiray nin cabsan oo dhulbahantaa buu telefoonka buu soo xira oo i caayaya aniga. Anigu marka wuxuu waa wasaab waa isaga degay, laakiin markii isla markiina life baa intaan soo galay baan sheega markaan afuray. Habeenkaas intii ka dambeysay horta ayada iyo waa tii Alla isku diray iyo gabadhii ahayd magaceeda Miss Wall. Juuq kama oran, anigu waa ka aamusa. Asagii waa kan weli la isma gaarinin. Dulmiga dadka dulman, qofka dulma mucjisaa ku habsata. Marka waxa weeye maalintaas sheekadaas wixii ogaa wuxuu ahaa ninka la yiraahdo Ayaanlu ahaa. Maxaa ka soo wareegatay? Isla markiiba horta ayada waxbaa ku dhacay, qolay isqabsadeen. Intaysan Miss Wall isqabsanin bay qolyi dad kale isqabsadeen. Marka waxa weeye buuqii iyo balaayadii aniga ay ii dhiganaysay, anoo intaasoo sano uurka ka ooyayey, 7 sanana baraha bulshada ka ooyayey, bay waxay u qaadatay inay aniga gaala lacag igu soo siisay. Marka ka waran ayada ruuxeedana magaalada Boosaasaa lagu soo kufsado.
Labadaas waa labadaas laba gabdhood oo Habar Gidirahoo hawiyeysan oo sacadaysan yay noqdeen.
Waa gartay.
English Show, English Show iyo Salma Jaamac ma dhow, waa fogaadeen kuwaas, waa tegeen.
Laakiin
Gunta gunta xididka hoosaarta loogu
Laakiin mida Daahirow, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Dad ee kolleyba dadku siyaabo kala duwan, hadallo kala duwan ayay dhahdaan, inkastoo wixii jira Ilaahay naga og yahay. Dadka waxaa la yidhahdaa gabdhaha iska dhiibaya ama gabdhaha aanan ku soo noqonayn qabiilkooga, saa aad sheegtay weligood kuma soo noqonayaan baad tiri, hadalkaasina uu duuban yahay. Laakiin waxaa la sheegay in cagajuglayn lagu hayo ama wax laga hayo. Waxaasi ma jira mise waa been wax media la soo dhex marayo?
Fiiri, fiiri, ceeb waa 4 maalin afmaroojis. Horta haddaa aragtay nin rag ah oo naag awradeed ka sheekaynaya ama nin rag ahoo naag awradeed le waxbaan ka hayaa, kaasi dee rag maa, kaas waa maqnuud, ma fahamta?
Waan gartay.
Mana ahaba nolosha bini aadamku hadduu qofka ninka raggaa raba inuu horumar gaaro, gabar nin gabar ay dhashay oo gabar la dhalatay oo gabar dhalay oo gabar u dhaxday, macquulba ma ahaba inuu bahalka gabar yaroo walaashiisa oo Soomaaliya mid kaloo gaalaa toona uu yidhaahdo faraan kaa hayaa. Waxaasina adduunkaba kama shaqeeyaan, ma fahamta? Tusaale ahaan hadda labada gabdhood da gabdho Yurub jooga wey, ma nin iyo naag yaa ku awood leh Yurub? Dee gabdhaha ku awood leh.
Naag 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 baa ku awoodla, waa taan ogahay.
Marka Soomaalidu malaha sharciga ma yaqaanaane, waxay ka sheekeeyeen qiyaali iyo baraacis iyo been bay ku nool yihiin. War gabar Yurub joogto qof wax ka qaban karta iyo qof mataqaan toojargaray karta ma leh. Laakiin dadku aniga iminka wallaahi waa bilaahi waa tallaahi ilaa been kuu sheegay Suldaano caawa ku horow si qalbiyo dadku ulama sheekaysto, waa la kabtamaa. Dadku marka ay iga maqlaan meelaha magacayga cabsi cabsii dareemaan. Markaa isbaran, laakiin qof wuxuu maxaasaa loo lahaa, warniyo qof wanaagsanaa tahay. Waxaa igu badan muxubbada, waxaa igu badan muxubbada, qalbiga waxaa ku badan muxubbada. Sho haddaan gabar ahaan lahaa waaba la ii yaabi lahayba. Muxubbada igu badan, qofka ma shareysto, haddaan la saaxiibo ma colaadiyo, isma nacno, ma fahamti? Inta badan kama daba hadlo, qalbigayga xasidka kuma jiro. Waxaan jeclaa qof kasta inuu faraxsanaado marka laga soo tago dhidhibka iyo rabashka iyo buuqa aan samaynayo. Marka anigu sidaydaba mid xunoo istibidahoo idhibta mooye oo micnaha ismahayso isla qabka jibi maahane. Anigu sidaydaba taageero loyalty waxaan u ahay gabdhaha, maxaa yeele markaan yarayba waxaan helay gabdhahayga waalihan siisan jiray, kuwan abtigu aan siisan jiray, ilaa haddana saasaan ah.
Suldaan Axmed Safwaan halkuu kuu soo diray anaa u degay soo
Waxaan ahay
Sax.
qabo.
May waa soo qabanaya qofood.
Waxaan ahay ninka keliya.
Sax.
Haye.
Sultan, waxaan ahay Suldaan, waxaan ahaa ninka keliya, wallahi rabbi kuu sheegay, oo gabarow adeer u yahay iyo miduu abti u yahay oo nin 20 jir uu qabo aan ku hadlayn oo biil siista oo yidhaha gabadhayda ha ii qurxoonaato. Ma fahamto? Marka aniga hal qof waan hubaa, inta aniga hal qof waxaan u hubaa sidii inaan dhimanayo aan u huboo kale. Hal qof abaaldarro ugu tigi maysid. Qofka waa la qiimeeyaa. Abaaldarro iyo doqonnimo iyo in xoogaa inta la siiya lagaa leexsado England show loogu tigi maa. England waa dhaqaaji waaye. England waxaa weeye waa soo wacaysaa, sidaan sidaan weeye, waxay ku leedahay boqorka ma ogyahay. Hadda waxay tiri xalay way soo wacday guriga Dhulbaanta, waxay tiri afhayeenka boqorka iyo magacaw aan shaqadeyda qabsaday. Marka waxa weye taas iskuma nihin keliya dad caadiya, waxaan nahay walaalo, waa gabadheydii oo kale. Haddana aniga tii rabbi ii timaada dhexalkayga wax ku leedahay, ma fahamti? Wax badan baa isku nahay England, dad oo isfahmay, isquuro yaqaana, asxaaba yaan ah. Midda kale, hadda fiiri gabadhaas sida loo caynay, aragta ma aragta English show caytamaysa weli ma aragtay?
May, ma jawaabto. Waan arkay iyadoo lacaya, laakiin ma jawaabto.
Marka waxaan ku sheegi qof baa wax laga hayaa iyo waa dad aan kala adkaanay, ma fahamto? Waxbuu ka hayaa candhaweyne catatabka eesaanta biriq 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 biriq. War ani dadkan waa gumaystay, war adi gumaystaan ah aniga, war ani gumaysta gaamuraan ah, maskixiina u baabi'iyey dadkan. Maxaa dhacay? Dhacdayna ku soo hordhigayaa. Yaa waaye nin raga oo nin kale candhadiisa ka soo heesi kara? Yaa samayn kara? Hu ciilka intaa la eg ba qiyaasi kartaa in nin dhan oo fanaana oo lejana oo intuu ciishoodo qol isku soo xilo yidhahdo eryaha la ii sameeyo, ninkaas candhadiisaa weyne, ha la iga sameeyo bahalkiisaa weyne, oo la iisa sameeyo, uu la xameeyo, oo muusig saaro, oo ku soo raabo, oo soo duubo, oo YouTube soo geliyo. It's serious matter, baba. You know that qof micnaha hadda hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waa shan ama shan. Waxa weeye fiiri, waa Ilka Casaqays kow, Axmed Jibiye labo, Shar Boy saddex, war labadii kale kuway ahaayeen iyo laba kale oo naqiinay. Shan nin oo isku qabiila ninay u heesayaan, maxaa laga hor taagan yahay? Maxaa diidaya gabdhuhu inay jeclaadaan? Haddaa adiga u samaynaysa ninka qoolihiisa advertisement, dee gabdhahaaguna waa jeclaanayaan. Maxaa samaynaysaa marka? Gabadhu walaalkeeda maqashaa, soo maaha?
Laakiin berigii de wuxuu saa ugu cadhooday waa kii markii dambe Niciimo guursaday, laakiin wuxuu ka cadhooday Niciimo, soo maa? Niciimo Joker markaad isqabsateen eed islayseen.
Maya, fiiri, adiga haddaad leedahayba candhaweyne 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 ushays, gabadha waxweyn buu ninkan wataa, xaaladaadu say noqonaysaa? Gabadhu way dhegaysanaysaa, walaalkeed bay dhegaysanaysaa, dabeeto way ku qasban tahay ninkii inay jeclaato.
Maya, maya.
Waxayba aragtaa gabdhuhu waxaas waa jecel mogta ninkan loo wada heesayo ee raggeedu raggoodu heesayaanay aragtaa. Aniga haddaan nin u heeso, dee walaasha inay jeclaato way ku qasbanta, ma fahamta? Marka hadda ka hor waxaan ku dhahay
Waxaad leedahay markaa ii dhabay sameeyeen markaa rag intaa leg hadday heesta soo qaadeen oy adigu waa runtaa, sababta taas waa dhici kartaa, laakiin midaan kuu sheego.
Share outkii ugu qatarsanaayo waaye. Wixii weydiinaya ciyaalka say wallahi, "Hey, can I ask you a question?" But adeer, and yeah, you, of course you can ask me. Si ku leeyihiin, "What's the meaning of underweyne?" Markaasaa u dhahaa, waxaan dhahaa, "Biriq ma maqasheen?" Markaasay dheheen haa. Markaasaan dhahaa, "Opposite-ka biriq maxaa waaye?" Markaasay dheheen ballac. Asaan dhahay, "It means ballac weyne." Way qaateen ciyaalka xaafadda oo dhan. Sheekadii xaafadda waxay gaartay gees ka gees bay gaartay, ma fahamta?
Aad iyo aad. Okay, waa yahay.
Marka waxaa weeye ha ka shakiyin Salmo Jaamac, ha ka shakiyin Salmo Jaamac, gabadh fiican wey.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Aniga waxaan ahay voice of the voiceless. Gabadhaan qabiil ahaan ma jarteen way tahay, laakiin waa daaweyne ortablo maaha kusaxo. Daaweynuhuna waa dad tira yar, Buur Saalax meelahaas ka degay Gaalkacyo. Gabadhan waa la isugu tegey, Maxamuud Salebaankii baa isugu tegey, waa lagu goobtay. Anigana ficil baan u samaysanahay. Waxaan rabaa inaan tusiyo in gabadhu hiil leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa Salmo Jaamac ay ka sheekaynayaan yah iyadoo ilinku taagan tahan aan qolkeeda tegey, taleefonkeeda aan helo la hadlana 15 beri ka hor ay ahayd. Telefoonkeeda hal uu yidhaahdo 15 beri ka hor ay ahayd. Halkaas saacad halkaas uga wada hadalno iyo halkaas aan uga wada hadalnaa, waa isu kornaa, waa kala tagnaa. Laakiin it means Waxa weeye qofka gabar iyadoo qofka gabar ay tahay, ay dumar tahay, wariyaa gurigeedaa la tegey, wariyaa gurigeedaa la tegey, ay ku soo korto, waa la soo duubay, waa la soo handaday walaalaheed. Waryaa nin ee saaxiible ahaa jirtaa sawirro ula galay soo geli social media. Ma qiyaasi kartaa gaabta soo hanja waa dilayaa buu yidhi. Ma qiyaasi kartaa qof aan qabiil hadda difaaco xooggan ka dhalan ya gabar ah waryaa walaalka garab joogsan lahayn? Haw annaga dameero maa nahay, see annaga ugu fiirsanaynaa? Yah. Marka kala qaad dadka. Maamulyuun qabiil difaacay leedahay, maamul faranka qabiil difaacay leedahay, laakiin Salma Jaamac Englishow qabiil difaacay leedahay, laakiin Habosool qabiil difaac, laakiin Salma Jaamac waa daanweyne. Maxay tiri gabar sacdaan ah? Ma annaga ma gumbaana? Qofku soo magaysata adi waxay doontaa samayso. Aniga hadda nin Hawiyaho Soomaaliyan Afrikaan ahaan aan ka tegay Africa, Holland baan tegey, mengeliyan weydiisto, waa laysiiyey, position laga dhigay. Haddii laga siiyo Hollandeeska dhan waa kacayaan, laakiin dee isku diinna maaha, isku qolna manihin. Marka qofka markuu ku yidhaahdo magantaadaan ku jiraa, waa inaad si gobonnimada u difaacdaa oo aad tidhaahdaa qofka Salma Jaamac taabtay wuxuu la mid yahay asagoo gabdhaha Habargidir dhan taabtay, gabdhaha Hawiyo dhan taabtay, gabdhaha Iro dhan taabtay.
Qofka bini'aadantinimo kale, bini'aadantinimo kale.
Qof aan magan gelin waa gun. Midna nagama suurtoodo. Hawiyena madaxweynaha Hawiye waa joogaya, Axmed Safaar kuu saar meesha. Annaga nagama suurtoodo qof waxaa siina inaan ka hadalna. Ilaah baa xoolna siiyey, awlaadul caasimana. Annaga dadka way noo yimaadaan, way naga qaataan, hadday doonaan wayna caayaan, hadday doonaan wayna ammaanaan, kama daba hadalno. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle nin Samaroona wey, wuu yimid, dabaqyo ka dhistay Hargeysa, xoolaheedii Boorame. Markuu shaqadiisa dhamaystana afka soo wejista Hargeysa ka tegey. Annagoo caayina mana aragto. Haddii Daarood ahaan lahayd maalin kastaa la caayi lahay.
Laakiin Daahirow ninkaas Daahirow ninkaas uu hadlay, wuxuu yidhi lacag ayaa dowladda ani laga gashay buu yidhi.
Annaga ma caayino qof.
Si fiican buu u hadlaysa, laakiin hadduu ninkaasi lacag dhacay waxay ahaan lahayd waa maxkamad baa la saari lahaa. Imise intuu ku jiray, intuu hayay muxuu ah ra'iisul wasaaruhu, imisaa lagu furo la yidhi ninkaasi waxaasi ha la baadho, imisaa la baadhay?
Annaga nina dabaal ma nihin moogta, annaga dabaal ma nihin moogta. Meeshaan Xamar waxaan ugu imid wiil mushaarkiisa uu $800 iyo 1200 yahay oo shan dabaq dhistay oo wasaaradda maaliyadda u shaqeeya. Marka ani dabaal ma ihin, wiilkaas Habargidirkaas Abgaale ma dhihi karo, ee xoolahan ma dhicin ma dhihi karo. Ani dabaal ma ihin, ma fahamta? 1200, $800, shan dabaq ka dhisan maysid meel aad 3 sano joogtay, ma fahamta? Marka Ilaahay in laga baqaa fiican. Waxaan u sheegay dadka xoolaha masaakiinta dhacaya waxaa weeye cuquba uga imaan doonta, ilmahooduna ilma caafimaad qaba noqon doonaan. Taasi waa taas. Tan anaa kuu soo laabtay, warniyo haddaa gabar walaasha ah oo maskiin ah oo iska rabta inay ku jirto social media oo qabiilnimo la isugu tegay haddaa aragto, iyo haddaa aragto gabar la gumeynaya oo qabiilkeedu ay toojargaraynayaan, dadku ayagoo xor dhasheen ayagoo xor dhintaan weeye. Weligaa freedomka u taageer, weligaa cadaalad taageer, weligaa qofka aan cod ka codka sii, weligaa qofka la isugu tegay u hiilli. Hiilku waa geesinimo, wax kaa dhimayso Hawiye lacagay bixiyaan wax ka dhimayso. Annagana legacy iyo taariikh baan ka tegaynaa oo social media u tegaynaa ee Daaroodkuna gabdhahoodii ka oohiyaan, Hawiyahana gabdhaha laga soo oohiyey ka farxiyaan. Intaasaa taariikh ugu filan. Waxaa taariikh ugu filan inay Daaroodku daawadaan maamulyoon dhahaysa waxaan ahay gabar Hawiye ah oo Habar Gidira oo Sacada oo Cawareera ah oo Odoowa oo Reer Maxameda. War adiga intaas igu cabtirsanayso legasigaa meel u yaalla.
Daahirow, su'aal baan adeerku weydiinayaaye. Horta waxaad imika tahay boqorkii Irir Samaale. Eeg, su'aal macquula siday tahayna uga jawaab. Boqorkii Irir Samaalaad imika sidaad adigu sheegatayba boqorkii guud ee Irir Samaale. Okay, diyaaradii waxaa lagaa reebay beelweyntii Irir Samaale markay tegaysay. Awood ma leedahay, rajase ma ka qabtaa inaad marnaba aad ku noqoto ama sidaad Hargeysa hore ugu joogi jirtay inaad dib ugu laabato, ama beelweynta ay Irir Samaale Hargeysa kugu soo dhoweeyaan sidii hogaamiyeyaasha Irir Samaale loo soo dhoweynayay?
Hay soddon.
Su-aasha ay ka jawaab.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Laakiin mid baad khalatay,
Somaliland
mid buu khalday laakiin
waa Somaliland, waa Somaliland.
Waa Somaliland, waa Somaliland,
Daahiro, calanka cid waliba way qaadataaye, wayse soo qaawisaaye.
waa Somaliland. Ishii bugtay ku bikaacso, gobtu way dabaaldegaysaa, guntuna qashinkay guraysaa. Adar macaan Daahir Calasow magaalada Hargeysa uu joogaa. Galab meeshayda TikToka daawo sida loo soo dhaweeyey.
Wallaahi baanaad Hargeysa.
Isbaatar baa tahay, ka bax meesha.
Horta Daahirow, adeer baan ku ahay. Hargeysa 97-kii baynu wada joognay ilaa 94-kii. Iminka awood ma leedahay Hargeysa aad ku tagto oo aad tidhaahdo war maanta Isaaqow Hargeysaan joogaa? Intaa ma odhan kartaa?
Adeer macaan mawlid gaar hayo waxaa soo xasuustay hadda ka hora Aadan Cabdulle Cismaano madaxweynaha Isaaq ugu war dambeysay.
Adeer
Dabeete Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyey, dabeete jaadkii wuu joojiyey. Way soo bannaan baxeen reesha Isaaq, waxay dhaheen ha dhaco Aadan Cadde walla weynka ha dhaco. Maxaa dhacaa layidhi? Waar qaadku naga joojiyey awgeligu. Hadda adigu Hargeysaan joogaa waxaa laga weydiinaysaa Hargeysa goormaa tegaysaa? Ma haddaa hurdo ka soo kacday miyaa social media la socon?
Hargeysa 20-ka doolar isku eryanaynay Hargeysadaynu adigoo beerta suldaanka jooga 20 doolar.
War dhegayso waryaa baastar iyo dhegayso, war dhegayso waryaa. Hargeysaan jooga waxay weydiinaya goorma Hargeysa tegaysaa? Adigu ma hadda hurdo soo kacday? Ma marqaan baa inta fadhidi?
Waar eegada Hargeysa ma joogtaa?
War gal TikTokayga soo daawo sida khayriyadda aan ugu qudbeeyey shalay, sida la ii soo dhoweeyey. Tviyada daawo, Facebookyada gal, YouTubeyada gal, baastar yahow.
Adeer, iminka ma beertii suldaankaad joogtaa markaa?
Wallaahi Suldaan Daa'uud baa hadda 3 saagood Suldaan Daa'uud waan joognay.
Dee adeer, markaa wallaahi laandheeraatee.
War adigu waa laakiin waxaa ka yaabay adigu xaggeed ku maqleen 3 maalmood, 3 maalmood oo dhan xaggeed jirtay.
Horta Daahirow, waxa aniga ii muuqda un 20-kii doolaraynu 94-kii isku eryanaynay.
Haddaan bixinaya Suldaan Daa'uud 20kaas u dhiibaya.
Waar Ilaahay baan kugu dhaariyay, Hargeysaa tagtay?
War waa idin salaamay, waa idin salaamay,
Warheedhe,
Horta
waa idin
Holan waxaa ku taalla,
aad baan kuu salaamayaa Maamalyuuney.
salaamay.
Holan waxaa ku taalla, waa kaa qaaday.
Ninkani
Holan waxaa ku taalla xaafad Hargeysa la dhaho, iyadana haddeeraan soo toosay.
aad baan habar yar kuu salaamayaa. Ninkan adeer baanu ahay, waa nin ka soo jeeda boqortooyadii Irir Samaale. Anigu Urur Samaalaan idhaahdaa, laakiin isagu ilmo suldaan buu la dhashay, adeerna waanu ahay, waanana dee nin Hawiye ah. Daahiro, Hargeysa aanu weligayaba wada joognay. Oo Daahiro, imika ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Hargeysaan joogaa?
War maad aamini weyday?
Maya, maya, waxaan joogaa calaamadaha.
Maad aamin.
Horta Maama Malyuun oo habaryartaya, marna dumaashidaya, marna inaabtidaya ayaan ku soo dhawaynayaa iyadaan ka aamusay.
War hal mar, hal mar ma hadli karaa anigu?
Haa, soo dhawow.
Cabdullaahi hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
In la dheeraha taabadaaroodka ka tugana hadash.
Boqorka ir Okay, waxaan horta salaamayaa boqorka Irir Samaale, madaxweynaha beesha Hawiye, ninka qolka iskale Maamo Malyuun iyo ninkan kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta Daahirow, xalay waa iga qoslisay, xalay waa iga qoslisay, hal saaca qosli weligaa iyo Allah. Adiga horta waa noolahay inta cimrigaaga ka dhiman maaragt waa noolahay maalin
Maxaan kaaga qosliyey? Ii sheeg abtiyo.
dad baa god ka soo saartay. Alla maxaa ciyaal suuqtaa Daahirow dhuuma jiray.
Yaa.
Dadkii dhuuma jiray ee indha shareerka wadan jiray hadda noo indha shareeray taagan tahay, ma garta? TikTokii waxa weye wuxuu noqday.
Afaafku warniyow majeerteenku foolxuma, warniyow majeerteenku foolxuma abtiyo. War muxuu ahaa cunuga jini barsi u egyahay?
Warheedhe, bahasha ha nagu bahasha ha war meesha ha noogu unsiinina, meesha waa joogay.
Daahiro, waa kugu khalad adigoo Hargeysa ku jooga
U kaadi, u kaadi,
Maamulyo hadalka hala siiyo, maamulyo hadalka.
ilmo suldaan baan la dhashay
u kaadi, Mawliidow, u kaadi, Mawliidow.
oo inaad Daarood caydo waa kugu khalad inaad Daarood caydo, sababtoo Daarood baa ku dhalay,
Hor may wuu caayi karaaye, Daarood waa dad jire.
Ma caayin, ma
ana
Mawliidow, u kaadi.
caayin, foolxumada bisaan ka hadlay majeerteenka.
Daarood baa i dhalay.
May aniga ogaadeen kama hadlay majeerteenka.
Warheedhe, Daarood wuu caayi karaaye,
Siciidan miyaan ka hadlay?
Daarood wuu caayi karaaye.
Afaafu afaa afaa afaa.
Daarood baa tiriyo cid walba cayo. Fiiri horta, anigoo gabar ah oo maama Malyuun ah, inaan horta qof geesiyada ahay. Daahir wuxuu buug ku qortay oo taariikh gashaday inay Maama Malyuun tiri waxaan ahay Hawiye.
Oo saanaan ka ahay oo reer Maxamed baa noqda. Horta hore intaasa aniga taariikh iigu filan. Adigu hadday taas taariikh kuugu filan tahay inaan anoo gabarah adiguna aada igu faanaysid inaan idiin soo galay, horta intaasaa taariikh iigu filan. Ceebna ma ahano, weligeedii allaheed baa gabdhuhu gali jireen, laakiin gabdhihii yaryaraa